Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii. Ama maxaa leedahay? Raggaaga maxaa leedahay?
Waa salaamaya ragga.
Haye.
Dhallinyaradiisa waa salaamaya.
Sharma Boy maxaa leedahay wiilkaaga?
No, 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 no.
Ilhaan Cumar baa xilkii laga qaaday. Ilhaan Cumar baa xilkii. Adiga ma Soomaali baa tahay mise Yuhuudi reer Binu Israa'iil ka soo jeedaa tahay? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Dad bay weli maalin u tahay oon jimcadii ka dhammaane. Maanta waa maalin jimco ah. Intay habeen u tahay waa yeelka, intay maalinka u tahay maalinka jimcahana salliga nebiga, dadka ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo soo bandhigaa. Kuwaa si aad ugu biirtid ha hilmaamin. Waqti salaad hadday ku tahayna soo tuko, kadib isu kenkeen. Warreew, Soomaalida qaarkeed wax weyn baa ka qaldan oo la yaab leh. Waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed inala wadaaga oo aada u faraxsan 100%. Waxay ku faraxsan yihiin gabadhaana arkaysaan. Gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, astaan waa gabar laga yaabay Maraykanka oo loo yaqaano quwadda koowaad oo dunida bay baarlamaankiisa hor istaagtay oo ka mid noqotay iyadoo masarkaa xiran. Markii waddannada reer galbeedka la joogo xijaab baa loo yaqaanaa, xijaab, xijaab bimacnaa gabar xijaaban baa loo yaqaanaa, sababta oo ah inta kale waa mudhaa iyo gacantaa. Iyadii marka maadaama ay madaxeedii u asturan yahay, xijaab bay u yaqaaniin. Waayahay, danaha ay meesha u joogtaa dana Maraykan maaha, 90% waa danaha dadka muslimiinta ah oo ku nool Maraykanka iyo weliba caalamka oo dhan. Waxaan la yaabay marka waxa laga horta xildhibaanad xilkeedii xildhibaannimada weyday oo laga kansalay maaha. Waxa meesha ka jira waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo dadka qaar aan ogeyn. Ilhaan Cumar waxay ka mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka oo u magacaabay madaxweynaha haatan jooga ayaa u magacaabay iyada iyo dad kale. Waxaa jira marka aargoosi siyaasadeed, waxa maanta Soomaaliya ka socda oo kale. Soomaaliya laakiin dhibaataa ka taaganoo macnaha saraakiishii ku wadaniyadda ku barbaartay baa la gumaadaya, iyaga waa la laayay, qarax iyo belo dil baa lagu dilayaa iyo iska aargoosi siyaasadeed, kuwa xilka laga qaadi doono iyo kuwa laga qaaday. Laakiin tani waa aargoosi siyaasadeed, kani waa aargoosi siyaasadeed oo aan dil iyo qoorgooye iyo madax oo layska jaro iyo qarax laysku xiro uusan ku jirin, laakiin waa iska aargoosi siyaasadeed wey. Ilhaan Cumar waxay ka mid tahay kuwa la yidhaahdo dimuqraadiyiinta bay ka soo baxday xildhibaanadaas. Qolada Republicanka 2020-kii, Maraykanku waa iska duufaan, waa iska ruwaayad, qaab ruwaayadeed bay u shaqeeyaan, waa iska filin macnaha. Dhinac kale haddii aynu ka fiirino waa filin caadiya. Haddii ma jirto baan u malaynayaa dee ma anu ma arag weli xilli dimuqraadiyiintu iyagoo madaxweyne ah haddana aqalka sare oo kale, sida hadda oo kale aqalka Congresska aan idhaahdee, aqalka Congresska iyadoo markaa dimuqraadiga madaxweyne yahay, dimuqraadigina u badan yahay. Bimacnaa Bush markii uu bahalkii Bush yaana dhihine Odaygii daanyeerka waa kaa, maxaa magaciisa, oo ka horreeyey hadda madaxweynaha haysta ka horreeyey, Donald Trump. Donald Trump markuu haystay, dimuqraadiyiinta aqalkan ku badnaa, ku kuraas badnaa, labay kaga tuureen iyo saddex, wax loo kala garan waayey oo xildhibaano ah bay cuneen, shaqo loo diray ka cuneen. Haatan Ilhaan Cumar oo dekano hore loo hayay oo niman Yuhuud la yidhahda wax ka sheegtay oo dekanadaa loo qabay ayaa waxaa lagu daray Congresska, macnaha waxaa lagu daray macnaha arrimaha dibadda, guddi arrimo dibadeed. Waa xubin ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo ah gabar muslimada, iyadoo ah gabadhaas Soomaaliyeed. Muslimnimadaas waaba ummad Ilaahay bay inagala dhexaysaa Soomaaliyeed. Qolyo Soomaaliya baan arkayaa oo social media ka qaaq leh oo gabadhaas Soomaaliyeed oo xilka laga qaaday. Eeg, ma aha xildhibaannimadeedii ma waayin, waa xildhibaanad ee guddi ay ka tirsanayd baa loo codeeyey. Saasay tahay 211 xildhibaan baa u codeeyey, 218 baa ka codeeyey, 218 baa ka codeeyey. Macnaha halkaas toddoba qof, toddoba qof uunbaa bay dheeraadeen. Iyaguna saasoo kaley ahaayeenoo hadda ka hor baa xildhibaano laba ahaa iyo saddex ka dhexow baa saasoo kale looga tiriyey xilka inta cod loo qaaday. Iyada marka teedu waxay kaga duwan tahay waa gabar muslimada, marmarseena waxaa looga dhigtay oo mooshinka lagaga keenay hadda ka hor bay Yuhuudda hadalle cadaawadeed iyo tiri. Marka adiga Soomaaliga oo farxaya, adigu ma Yuhuudigaasaa tahay? Maxaa kaaga jira? Maxaa kaaga shuqul iyo shaqo ah? Adiga tan baa walaashaa ah, tanaa ku xigta, dhinac kasta tanaa kugu xigta. Innaga dhexdeenna markaynu qabiil qabiil iyo isu tooq isu tooq iyo kibir kibir yar iyo wax inugu jiraan iyo waa baab. Laakiin bahashu markay gaalo timaado meesha, see adigu reer Bini Israa'iilka gumaadaya dadka muslimiinta ah fikirkoodii ugu raacdaa? Waa wax laga xishoodo wey, ceeb wey. Ilhaan Cumar marka laba arrimoodba waxaan rabaa inaan idiin sheego. Midi waa taasoo waa argoosi siyaasadeed. Midda labaad, dadkan walaalayaalow ka fiirsada waxaa mucaaradaysaan iyo waxaa taageeraysaan. Barnaamijkan gabadhan waa gabar muslimada. Adiga qof muslima iyo qof gaala kee ku xiga? Kan muslimka baa ku xiga. Okay, qof Afrikaana iyo qof Soomaaliga kee ku xiga? Qofka Soomaaliga ah baa ku xiga. Caqligaagu inuu shaqeeyo oo aad ka shaqaysiisid caqliga, garashadaadu ay waxaa ka fikirtaa la rabaa. Laakiin haddaa u fikirtid si dhow ama wixii innaga dhexdeenna ahaa oo Soomaali dhexdeenna, ilaa dadkan laysku ibtileeyey baa nahay oo horumarka la gaarila reer hebel iyo reer hebel, waxay faa'iideyso iyo waxay cid tarto iyo ma fahmaysaa midna aan la garanayn. Haddana waa taa ibtiladii ay gaartay mararka qaarkood Ohio iyadoo laga codaynayo oo nin Maraykana oo madow oo gaal ah baa waxaa looga codaynayaa gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed. Iskoorkaas Ohio u yaallaa, Ohio u yaallaa. Dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo reer hebelah baa gaaladii raacay. Soomaaliya awalba 10 xabbay ahayd, 10kii meesha joogtay oo codayn lahaa oo muslimnimo iyo dee muslimkiina kaleeto iyo xoogaaga Soomaalida ahaa. Soomaali muslimka meesha uu joogana Soomaalida ugu badan oo wax israacsanoo tayara la arkaa. Ohio ka dhacday mid madow ah, qaanfuur ah oo waddamadaa ka soo jeeda baa looga codeeyey, oo weliba gaal ah oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo Maraykan oo awow ka awow Maraykan ah baa looga codeeyey liajli wiilkan kale waa reer hebel. Waxyaabaha la yaab kale, Soomaali hadduu dalkii inaga qaxisay balaayo, haddana waa tan. Marka intaas waxaan uga gudbaynaa Ilhaan Cumar baan uga gudbaynaa. Sharma Boy aabihiis, dhalinyarada social mediahu waa itixaan, waxay duulaanba Sharma Boy aabihiis odayga Cabdinaasir ahaa bay soo heleen, odaygii bay soo heleen, dhab waa qabteen. Buurtinle isagoo iska dhex joogo oo suuqiisa maraya bay qabteen. Kaalay kaalay bay dheheen, adeer Sharma Boy aabihiisu matiita, adeer u muuqaalkan nala duub.
Adeerow, adeerow gacaliyow, kaalay muuqaalka nala duub. Laba dhalinyaro ah social media canka dhab baa soo qabteen, adeerow, adeerow nala duub. War maxaynu dhahaynaa? Annagaa duubayna, dhab horey baa ka qabteenba. Bal waxay yidhaahdeen baynu fiirinaynaa.
Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii. Ama maxaa leedahay? Raggaaga maxaa leedahay?
Waa salaamaya.
Haye.
Dhalinyaradiisa waa salaamaya.
Sharma Boy maxaa leedahay wiilkaaga?
Wiilka Allah isfahmo.
Commentigaan akhriyay, moogtahay, la yaab weeye dadka commentiga qoraan. Qaar baa waxay leeyihiin war odaygu waa soo jilcay bay taagan yihiin. Beri buu wuxuu taagnaa haddii la dhaho Sharma Boy aabi waryaa aabe, ma garanaysa? Waa wax iska caadiya. Waalidku waxa uusan raalliga ka ahayn haddii ilmihiisu uu ku dhaco. Waxaa jira inuu inkiro mararka qaarkood, inuu la dagaalamo, inuu ku xanaaqo, inuu yidhahdo ha igu soo qaadinin hebel, inuu Xasan. Fanaaniin caan ah oo Soomaaliyeed baa jirtay oo fanka markay galeen ay dheheen reerkayagii, reerkoodii ay dheheen warbax. Aabbahood uu yidhi ma qadcan dayro wax la dhahaa jirta oo la dayriyey. Waxaa ka mid ahaa, Allahu raxmado, way dhinteen labaduba, ninkii la oran jiray Xasan Diiriye, Xasan Diiriye Faarax, Xasan Diiriye Faarax amu abtirsigiisu sidaa waa ka bedelaa. Waxaa ka mid ah oo kale, abtirsigiisa maaha, waa magacuu yidhi fanka uu ku qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah Salaad Bullow Barakow oo kale. Salaad Bullow Barakow, Salaad Bullow Barakow, Bullow Barakow buu qaatay. Markii la yidhi wiilkaagii saasuu noqday, aabihii xanaaqay, uu yidhi, uu xagga tegey, Xamar bay tageen, waaba sheekadii waa uga baxay. Salaad Bullow Barakow inaan la fahminba. Allahu naxariista, labadu way dhinteen. Marka waalidiintu uma ogola caruurtu inay fanka gasho. Fanku wax fiican maaha, uma ogola waalidku. Sharma Boy aabihiis marka, war wiilkaas Allaha soo hanuuniye buu yidhi.
Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii. Ama maxaa leedahay? Raggaaga maxaa leedahay?
Waa salaamaya.
Haye.
Dhalinyaradiisa waa salaamaya.
Sharma Boy maxaa leedahay wiilkaaga?
Wiilka Allah soo hanuunshay.
Allah saaru.
War wiilka Ilaahay soo hanuuniye buu ku leeyahay, Allah soo hanuuniye. Ugu dambeyn bal waxaan soo qaadanaynaa muuqaal aad iiga qoslisiiyey 100%. Qofta la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka iyo Raxmo oo isfahmay. Meeshaan ciyaar bay ciyaarayaan.
No, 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 no.
Qoftii Raxmo ahayd, qofka markii foolad lagu helo waxay keentay iskoor, macnaha ciil iyaday ku heshay wejigii ka marisay, moogtahay ciil marka inay halkaa ku dhigtay rabtaa. Ciilkii gacanta meeshay ka marin lahayd camada ama galaasha halkaasay marsanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa igu qoslisiisay wallaahi. Raxmo ummadeenna maaha, waa qof kale.
No, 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 no.
Sii jeeso, sii jeeso, sii jeeso.
Maxaa samayn rabtaa?
Futadaydaa samayn. Sii jeeso, sii jeeso Fartuun.
Ceejis ceeji dig.
Run baa u dhuusaysaa imaka, waa kaftamaysaa. Laakiin kuma imanin soco.
Hunguriga ku dhufatay, hunguriga ku dhufatay Fartun Balbalaarka ummadeena maaha. Inta afka ka tiri bay ku leedahay, inta afka saa ka tiri bay tiri, makuu uraysaa? Wallaahi bilaahi talaahi waxaan la yaabay barta ay Raxma marisay galaash. Waa iskoor, iskoor qof la yimi ma jiro. Gabdho Soomaaliyeed oo walaalo oo saa isugu faraxsan markaan arkay waa la farxay. Qosolkaa waxaa ii dheer inaan aad iyo aad maasha Allah ku farxay qaabka isu fahmeen. Muuqaalay wada duubaan, barankiyay wada duubaan, muuqaalo kale wada duubaan, barnaamijyo badan bay wada duubaan. War isku duubnaada. Eega marka Dadku ay isku duubnaadaan, wanaag badan bay gaaraan, wanaag badan bay gaaraan. Marka muuqaaladooda iyo waxooda iyo markay duubtaan iyo barnaamijyada social media, dhinaca kalena dee waxa weeye dhaqaalena way ka samaynayaan, fanina way tahay. Isku duubnida in la isku duubnaado oo dadku ay walaalahaas noqdaan oo isfahmaanna waa wax meesha ku jirta. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.